Dalka Jabuuti waxaa si rasmi ah kaga furmay shirweynaha sideedaad ee caalamiga ah kaasi oo ku saabsan madasha Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hay'adaha isku dhafka ahi. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka qayb gashay shirkan, waxaana ku matalaya xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana hogaaminaya Qadar Axmed Diiriye, waxaana sidoo kale ku weheliya Cabdulaahi Abuukar oo qeyb ka ah shirka. Shirka uu furay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey madaxda iyo wafuudda heerka caalamiga ee ka qayb gashay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si diiran u soo dhoweeyey Soomaaliya iyo xubinnimadeeda dalalka hay'adaha isku dhafka ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Shirkan 3 maalin ayuu socon doonaa, waxaana diiradda lagu saari doonaa dowlad wanaagga, waxqabadka hay'adaha dowladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaana xubnaha ku matalaya Soomaaliya ay shirar gaar ah la yeelan doonaan madaxda iyo hay'adaha caalamiga ee kasoo qayb galay shirka oo ay ka wada hadli doonaan arrimo muhiim u ah dowlad wanaagga, waxqabadka hay'adaha dowladda iyo arrimaha la xiriira la dagaalanka musuqmaasuqa. Soomaaliya waxay dadaal dheeraada ku bixinaysaa kor u qaadidda daahfurnaanta isla xisaabtanka hay'adaha dowladda. Sidoo kalena waxay dagaal kula jirtaa la dagaalanka musuqmaasuqa dhammaan noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhowr jeer hore Soomaaliya warbixino ay soo saareen hay'ado caalami ah ee ka gashay kaalinta koowaad dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka. Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.